Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 29-ka bisha Meey ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maxkamad federaal ah oo go-aan ka soo saartay canshuurihii uu Trump ku soo rogay ganacsiga qaar ka mid ah dalalka caalamka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo beeniyey in tacadiyo ay dowladdiisa ka geysanayso deegaanka.
Maxkamadaha federaalka racfaan baa loo qaataa, waa in racfaan loo qaato oo loo tago. Boqolaal qof baa kuwa Al-Shabaab lagu eedeeyey yaa racfaankooda laga soo daayay Addis Ababa. Marka jaranjarooyin baa jira dacwadda. Aan nidaamkii cadaaladda ku kalsoonaana oo habay hadday doonay si khaldan ba ha ahaato waxan nidaamkii cadaaladda in lagu saxo. Haddii laakiin ay noqoto Mustafa hebel baa xidhanay sii daa soo daa, hadday noqoto dee adigaa bay u dhiirigelinaya meeshii in one man dictator noqoto oo sharciyad ayna jirinba markaa.
Puntland waxay ka jawaabtay eedeyn ah in dowladdeeda ay qodayso islamarkaana ay macdan baarayso. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza ayaad sidoo kale ku maqli doontaan iyo ciyaarihii idaacaddan subaxnimo oo Axmed Badar uu soo saaray. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Kowsar. Maxkamad federaali ah oo ku taalla Maraykanka ayaa xukuntay in Madaxweyne Trump uu ku takrifalay awooddiisa isagoo canshuuro ku soo rogay caalamka, tallaabadaasi oo dhabarjab weyn ku ah qayb muhiima oo ka mid ah siyaasadaha dhaqaale ee dalkaasi. Maxkamadda caalamiga ah ee ganacsiga ayaa sheegtay in dastuurku Maraykanka uu Koongareeska siinayo awoodo gaar ah oo uu ku maamulo ganacsiga dalalka kale. Elon Musk ayaa bartiisa bulshada ee X kaga dhawaaqay in uu ka tegayo booskiisa xubinnimada ee guddiga kharash dhimista ee Madaxweyne Donald Trump. Musk waxa uu sheegay in wakhtigii loo qorsheeyey ee ahaa in uu shaqaale dowladeed oo gaar ah uu dhammaaday, waxa uuna uga mahadceliyey Trump fursaddii uu siiyey. Kumanaan qof ayaa jabsaday bakhaar ku yaala bartamaha Gaza ee Deir al-Balah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ee maamusha xaruntani ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan afar qof ee lasoo sheegay inay dhinteen. Muuqaalka ayaa muujinaya jahwareerka cunto qaybinta ee ka taagan Gaza, iyadoo dad qaar ay dhibaato ka soo gaartay halkaasi. Britain ayaa waxa ay sheegtay inay sameynayso talis cusub oo dagaalka ka dhanka internetka si ay uga caawiso UK in ay iska difaacdo weerarada noocan ah. Xogayaha difaaca ayaa waxa uu sheegay in inka badan 1.3 bilyan oo dollar lagu bixin doono horumarinta teknolojiyadda gargaarka macmalka ah, garaadka macmalka ah. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa xukun 10 sano ah ku xukuntay laba nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhimashada qoys u dhashay dalka Hindiya oo baraf u qabsaday xilli ay isku dayayeen in ay Maraykanka uga sii gudbaan dalkaasi Kanada. Wararkii subaxnimona waa naga intaa. Aan dib inkugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, maxkamad federaali ah oo ku taala Maraykanka ayaa waxay go'aamisay in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ku takrifalay awooddiisa isagoo canshuuro kusoo rogay dalal badan oo caalamka ah, taasoo dhabarjab weyn ku ah qeyb muhiim ah oo siyaasaddiisa xagga dhaqaalaha ka mid ah. Maxkamadda waxay sheegtay in Aqalka Cad uusan awood u lahayn in uu canshuuro soo rogo. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya oo istuudiyaha toose la fadhiya. Axmed.
Kowtaray, maxkamadda ayaa ka jawaabaysay islamarkaana go-aan ka soo saartay laba dacwadood oo ay kala gudbiyeen koox ganacsata iyo sbeysi mas-uuliyiin horey xilo looga soo qabtay Maraykanka, taasi oo iminka go-aan ay ka gaartay. Maxkamaddu waxay xukuntay in sharciga uusan u ogoleen madaxweynaha ee islamarkaana awood uusan u siinayn in cashuuro dheeraad ah oo guud ahaan caalamka uu soo rogo. Maxkamadda caalamiga ee ganacsiga ayaa xukuntay in sharciga deg dega ah ee Aqalka Cad uu adeegsaday uusan siinayn madaxweynaha awood leh hal dhinac inuu ku soo rogo canshuuro ku dhowaad dal kasta oo caalamka ka tirsan. Kowtare, go-aankani ayaa dhabarjab weyn ku ah Islamarkaa madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa, islamarkaana waa mid ka mid ahaa siyaasadihii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa ee Madaxweyne Trump markii uu xilka qabtay uu soo rogay. Maamulka Trump ayaa daqiiqada gudahood, Kawtaray, kaga jawaabay go'aanka maxkamadda, iyagoo racfaan ka qaatay. Qoraalka soo baxay ayaa lagu sheegay: ma aha in garsoorayaasha aan la dooran ay go'aan ka gaaraan sida saxda ah ee wax looga qabanayo xaaladda deg dega ah ee qaranka, ayaa lagu yidhi, ayay jiray ku-xigeenka xogayaha warfaafinta Aqalka Cad oo markaasi qoraalkan soo saaray. Madaxweyne Trump waxa uu u ballan qaaday Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, in uu Maraykanka wax waliba ka horumarin doono. Maamulkana waxaa ka go'an inuu adeegsado awood kasta oo fulineed si wax looga qabto dhibaatada lagu soo celinayo Maraykanka in mar kale uu noqdo dal weyn oo dhaqaale ahaanna markaasi uu aad u sarreeya, ayaa lagu yidhi. Marka dhankas laga eego jawaabaha laga bixiyay, xeeralyaha guud ee New York ayaa oo marar badan ay isku dhaceen Trump ayaa si weyn u soo dhoweysay go'aanka maxkamaddani. Haddii aan eegno canshuurta loo yaqaano tariffka, waa canshuur, Kawtaray, laga qaado badeecooyinka laga keeno waddamada kale. Caadi ahaanna waxay boqoleyda ka tahay qiimaha alaabta suuqyada caalamiga ah. Ayaa si cad markaasi iyaguna arrimahani u jeclaysay, islamarkaana qaar ka mid a suuqyada caalamka ayaa ka warsugayay maxkamadani si weyna imika markaasi u soo dhoweynaya. Trump markii uu xukunka qabsaday, Kawtaray, waxa uu guud ahaan caalamka, dalalka caalamka qaar badan oo ka mida ku soo rogay canshuuro dheeraada, haba kala badnaadaane, hagu badnaadaane Shiinaha iyo dalal kale, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka iyo kan Maraykanka.
Axmed oo dhanka kale waxaa la sheegayaa in bilyaneerka Elon Musk uu doonayo in uu ka tago shaqada. Warkaas maxaa ka jira?
Kawtare, Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in uu ka tegayo maamulka Trump kadib markii uu gacan ka geystay ololo ballaaran oo lagu dhimayo baaxadda tirada shaqaalaha dowladda Maraykanka, islamarkaana kumanaan qof oo shaqaalaha federaalka ka mid ah shaqada laga ceeriyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee X-ka loo yaqaano ayaa maalqabeenkan adduunka uga mahadceliyey Trump fursadda uu ku caawiyey socodsiinta waxqabadka waaxda dowladda ee isaga markaasi loo dhiibay. Doorkiisa waxa uu ahaa mid ku meel gaar ah. Ka bixistiisa shaqadana, Kawtaray, ma aha mid laba filaan ah, balse waxa ay ku soo beegatay maalin uu kadib markii Musk uu dhaleeceeyey gundhiga sharci dejinta ee ajendaha Trump. Marka Elon Musk waxa uu ahaa nin gacan weyn ka geystay isbedelada Maraykanka uu ka waday maamulka Trump.
Waa mahadsan tahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo istuudiyaha toos ila fadhiyey. Waxa uu inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey go'aanka maxkamadda federaalka ah ee ay ka gaartay canshuurtii uu Trump ku soo rogay dalalka qaar ee caalamka. Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa beeniyey in tacadiyo ay dowladdiisa ka geysanayso deegaanka, islamarkaana ay dad badan u xirxiran yihiin. Waxa uu sheegay inay jiraan tiro yaroo dad ah oo xiran, islamarkaana garsoorka ay go'aankooda leeyihiin. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha oo waraysi gaar ah siiyey BBC da in aysan doonayn inay farageliyaan garsoorka, cidda aanan ku kalsoonayna ay raacfaan qaataan. Waxa uu madaxweynaha u waramay tafaatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Axmed Roble.
Waxaan uga falcelinayaa kolka hore Muxyidiin inuu fahamkiisa saxaafadda iyo aqoonta kor u qaado ku waaninayaa. Wax baqlo inuu la boodo maaha. Comment waa la isku xidhi karaa, post iyo comment waa isku mid, message waa la isku xidhi karaa. Fariinta la isku xidhay baa muhiima. Yani sida loo dhigay comment waa la isku xidhaa. Haddaad tidhahdo madaxweynaha hala dilo ood comment ku qorto iyo haddaad post ku qorto iyo haddaad message ku qorto waa isku mid. Marka horta fahanka ahaan comment waa la isku xidhaa mahee, yani qof aan waxba bi'inin oo meel uun faalla ku qoray.
Madaxweynaha hala dilo miyuu qoray madaxweyne?
May, waxaan ku siinayaa baashi, ma odhanin, ma huba anu qof kale qabtay ma garanayo. Laba, qofka commentiga loo xidhay ee hadda xidhan magaciisa halii dhiibo, kolkuu interviewga dhammaado kadibna isoo weydiiya aduu xidhay in kale. Waxaan ogahay wax u xidhan inuu jirin, been tahay. Waa laba, ra'yi khaldan hadduu cabiray waa la xidhi karaa sharciyan, ceebna maaha. Kenya ku xidhan yihiin, Maraykan bay ku xidhan yihiin, shuruuc baa jirta. Laakiin anu waxaan ku ogahay qof commenti loo xidhay ma jiro. Haddii la xidhayna waa qof la sii daayo markii tallaabo laga qaaday.
Madaxweyne, xogta ahayno waxaa ka mid ah haddadan inay xiran yihiin ilaa afar qof dad ku dhow. Waxaa ku jira laleeyahay wariye, wasiir ku-xigeen hore iyo qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay. Wax Facebook la xiriira ama ay ku soo qoreen ama comment ha ahaado ama qoraal kale ha ahaadee ayaana sababsadayna la leeyahay. Marka dadkaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay, madaxweyne?
Afartu way jiraan, afar wiil baa xidhan. Falcelin ay ka sameeyeen oo siyaasadeed social media ay ku qoreen baa loo qabtay. Haddii laleeyahay afar qof baa xidhan, afarta qof ee xidhan Waa weriye, mas-uul hore qof ahaan jiray hadda laakiin aan mas-uuliyad haynin, iyo laba activist, laba dhalinyaro activist ah xidhan. Afartaasaa xidhan.
Maxaa loo xiray?
Qof shanaad ma jiro. Kusoo wada horta si aan uga saarno meesha, yani wide spread way se loo leeyahay. Bil un bayna hadda bil bishan gudaheedan baana la xidhay. Intii ka horreysay dad xidhnaa oo noocaas ma jirin. Dhacdooyin kolkol inta la xidho lasii daayo way jiraan, waana la xidhi karaa. Afartaa qof waxaa lagu eedeeyey eedooda ay tahay sumcad dil ku sameeyeen hay-adaha amniga, inay ka been sheegeen duruufaha jeelka, inay damceen inay ka faa'iidaystaan dhibaato jeelka ka dhacday oo qof ku dhintay, yani daryeel iyo hawl la xidhiidha xanuun ah, oo ay marin habaabin iyo kacdoon sameynayeen. Marin habaabin iyo kacdoon iyo been abuur in la sameeyo qawaaniinta dalka iyo internationaliba waa wax sharciga lagu horgeyn karo. Afartaasaa xidhan. Taasi macnaheedu ma yahay xorriyadda qowlkii deegaanka oo dhan ayaa lagu tuntay? Su-aasha ah maya, ma aha.
Madaxweyne, dadka aad sheegtay oo ognahay waxaa ka mid ah oo nin la yidhahdo Cabdi Baaruud, laakiin Dadkii uu xabsiga ka soo baxuu wareystay oo uu arrimihii u sheegeen
Ma xidhnayn isagu. Waxaan ogahay inuu qoray jeelka dad fara badan oo rafaadsan oo dhibaataysan baa ku jira. Taa keliya muna qorin, taas waa hal ka mida waxyaalaha uu qoray ee lagu haysto. Waxaan hay'adaha cadaaladdan u daynay.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Laakiin inagu dowlad baynu, nidaam baynu nahay. Facebook baynu maxkamad ka samaynaa iyo qareen. Haddii dhalinyartani ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, looyaray anaa u qabanaya looyarka sida adduunka ka jirta iyo Kenya. Haddii waxa ay qoreen oo sharciga jiro xadgudub.
May see ku hubiseen, madaxweyne, eedaha ay sheegeen?
Anuma hubinba, anuma xidhin, eeg, anugu ma xidhin, booliska xidhay.
Madaxweynayaa tahay, laakiin hay-adihii garsoorka aday ku warkooda kusoo siiyaan.
Maxkamaduhu anuma xukumo.
qaadaan Aday kula
Maxkamadaha anuma xukumo.
Dabcan dowladda maxkamadda geysay, maxkamaddu iskama soo qabsato qofka.
Xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaalinta dacweeyey, soo ma? Xeer ilaaliyahana madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdayey, xogtuu ku siiyaa, instructionkaada xafiiskaaga ayuu qayb ka yahay.
Sax wey.
Marka
Aan ku tilmaamo, marka aan ku tilmaamo, ka soo qaad inaan ku xadgudubno, anagu aan amray waa inaan xidhi. Ka soo qaad xeer ilaaliyaha iyo dowladdu isku mid yihiin. Maxkamadda anu ma xukumo, inaan dhex galana maaha. Maxkamaddii baa khaldantay ka soo qaad, ama dowladdii ka cabsanaysaa, ama dadka meesha jooga ayaa siyaalo kale u dareemay, go'aan khaldan bay qaateen ka soo qaad oo xukumeen. Ilan waxa cadaaladda lagu eegaa waxa weye haddii dowladdu qabato hay-adaha cadaaladda, maxkamadda kaa qabanaysa Kenya waddanka, soo ma? Hadduu booliska iska kaa xidho.
Laakiin waxaa la tuhmaya waxaa waaye.
Waan soo wadaa dee. Haddaan anigu markaa maxkamadihii deegaanka xukumo oo iyagana kuwa ka amray aan ahay, kolka hore xidhitaankoodana anu aan xidhay sidaad u sheegayso oo hay'ad xidhay aynay jirin, maxkamadaha federaalka racfaan baa loo qaataa. Waa in racfaan loo qaato oo loo tago. Boqolaal qof baa kuwa Al-Shabaab lagu eedeeyey yaa racfaankooda laga soo daayay Addis Ababa. Marka jaranjarooyin baa jira dacwadda. Aan nidaamkii cadaaladda ku kalsoonaana oo habay hadday doonaya si khaldanba ha ahaato waxan iyo nidaamkii cadaaladda in lagu saxo. Haddii laakiin ay noqoto Mustafa hebel baa xidhanaya, sii daa, soo daa, hadday noqoto, dee adigaa bay u dhiirigelinaya meeshii in one man dictator noqoto oo sharciyad ayna jirinba marka.
Dabcan markii qof eed sheego ama wax la dhibsado uu soo sheego ama xabsiyada arrimaheeda uu ka hadlo, waxa caadiga la fila karaayo waxaa horta qofka intaanan la xirin wixii uu sheegay horta in la hubiyo inay jiraan. Waxa hadda marka tuhunka iyo walaaca keenaya waxaa waaye waqtiga dadku ay wax sheegayaan iyo waqtiga la xirayo waa isku dhow yihiin. Marka dowladdii waxaa laleeyahay xilligii intii ay ahayd waxaan eedeyntan iyo waxaan hubintoodii waxay abbaaraysaaba dadkii sheegay intaanan ba la hubinba warka inuu jiro. Marka dadka dareenkaas qabi karaya maxaa ku qancinaysaa?
Feer, malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xeerlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way saxan yihiin, khaldan yihiin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadina la xidhay, soo maha? Boolisku kuwa uu isagoo gaari eryanaya ku dhuftaa jira, soo maha? Meelaha qaarkood nidaamka cadaaladda aan dhiirigelino. Qofkii waad u hadli kartaa maanta adigu eheladii joogtay Jijiga, eheladii qofkaad ka hadlayso mid ka mid a ani qaraabaan nahay, qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii Jijiga joogaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ha ii yimaadaan, ha igala doodaan, diyaar baa loo yahay. Maxkamadii ha tagaan, racfaan ilaa iyo Addis Ababa ha qaataan, waa sax. In la siyaasadeeyo arrin sharci iyada lafteeda madowba. Marka balaayo iyo masiibo iminka deegaanka laga sheego, miyayse sharaf maanta ahayn deegaankii Soomaalida ee dadka gaari laga tuuri jiray, ee gabdhaha lagu kufsan jiray, ee boqolaal meelood oo xabaal wadareed uu ku yaallo, Ee jeelka maalinkan lagu tegey 7000 oo qof ay ku xidhnaayeen, iyadoo weliba dad la sii daayey fara badan, jeel lagu talagalay 500, inaa adiga maanta anugu aan ka doodayno afar wiil oo Facebook laga xidhay. Waa dad bini aadama, in lagu xadgudbo maaha. Tirada maaha waxaan eegayna. Hal qof hadduu yahay waa khalad in lagu xadgudbo. Afar wiil laakiin inaan ka doodayno leenahay maxkamadiisa u qaaday sax maaha inaan leenahay, waxay caddayn u tahay sida deegaanku usoo tallaabsaday baan u qabaa. Anugu shakhsiyan ahaana mas'uuliyadda iga saaran ee ah inaan ogaado waan samaynayaa. Haddii cafis iyo hawl kale loo baahdana, waa wax markay isoo gaadhay aan go'aankeeda qaadanaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo beeniyey in tacadiyo ay dowladdiisa ka geysanayso deegaanka ayna dad badan u xirxiran yihiin. Wuxuu u waramayey tafaatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC Muxyidiin Axmed Roble. Waraysigaas oo intaas ka dheerna waxaad ka daawan kartaan boggeena YouTube-ka. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ciyaarihii ay ka mid yihiin iyo sidoo kale diblomaasiyadda sare ee Midowda Yurub oo ka hadashay duqeymaha Israa'iil ee Gaza iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana maamulka Puntland ayaa beeniyey eedeymo la xiriira in la boobayo macdanta Puntland, eedeyntaas oo uga timid siyaasiyiinta mucaaradka ah. Gobolka Bari ee Puntland ayaa ka mid ah dhulalka Soomaalida ee hodanka ku ah macdanta, wuxuuna maamulkaasi sheegay in aysan jirin macdan ay dowladdaas halkaasi ka qodayso ama ay baarayso. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in shacabka Puntland iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan in ay macdanta ka ganacsadaan, wuxuuna telefoonka ugu waramay Xuseen Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waa su'aal in badan laga been sheegay, maarata waxaan jirinna laga faafiyey. Dagaalka caalamiska markii la gelayo, argixisada caalamiga lala gelayeyna, maarata lagu soo gabaday oo layidhi macdan baa la doonaya. Sideedaba macdanta dhulka Soomaalidu hodan buu ku yahay guud ahaan, gaar ahaanna maaragtay gobolka Bari ama waqooyi, maaragtay waqooyigaba qaybo badan oo ka mid ah si private ah baa haddeed ay dad uga qotaan, oo siiba dahabka, iyadoon dowladu wax shaqaa ku lahayn, dhinaca Puntland oo aaga Galaas Qoraya iyo dhinaca Somaliland oo Maydh agagaarkeeda ah, labadaba waa laga qotaa. Dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dadka deegaanka degan oo keliya aan ahayn, meel walba ka yimi baa ka ganacsada oo ka qota macdantuna. Xilli hore, xilligii kacaanka, kambaniyo badan oo ajnabiya baa baaritaan ka sameeyey. Taarikh waxaa laga hayaa maabab iyo waxaa laga hayaa raadraacyo iyo documenti baa laga hayaa. Hase ahaatee haddeer ma jirto Puntland macdan dowladda Puntland ay qodo, mana jirto macdan ay baadhaana ma jirto. Waxaa jirta wasaaradda macdanta iyo biyaha, siyaasad yaalla, qorshayaal dowladeed baa ka yaalla. Khayraadka dalka oo muhiim ah oo dalka horumarintiisa qayb ka qaadan kara ayuu ka mid yahay. Dowladda Puntland way dhiiri gelinaysaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ciddii maal gashanaysa, waayo ganacsiga Puntland dadka reer Puntland oo keliya kuma jiraan, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Waa meel Soomaaliya u siman tahay oo qofku haddaanu sharciga u gefin uu ku noolaan karo, kana ganacsan karo, maalgashan karo, degina karo. Shirkii ugu dambeeyey oo ganacsatada uu la yeeshay madaxweynuhu magaalada Boosaaso, waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada. Barnaamijkaasi weli waa duuban yahay, qofkii u baaha social media ka heli karaa iyo maaragtay mainstream media labadaba. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiirigeliyey ganacsatada khayraadka macdantu waa waxyaaba uu dalku qani ku yahay. Haddii aad rabtaan inaad maalgashataan, u yeedh, haddaydan aqoonteedii lahayn keensada shirkado aqoon u leh. Dowladdu waa idin gacan qabanaysaa, waa idinku ilaalinaysaa. Haddaad idinku aqoon u leedihiin, idinku ka shaqaysta oo maaragtay qota macdanta. Arrinteedu halkaasay taalla, hoostay ka xariiqan tahay.
Marka maxaa hadda keenay hadaleynta dhanka baraha bulshada ee isla arrintan la xiriirta?
Waxaa keenay waxa weeyaan dad badan baa waxay quuri la'yihiin abaabulka keligeed ay gashay dowladda Puntland oo ah argagixisadii buuraha gashay oo dalal badan oo dunida dhibaatada ka soo geysatay, inay Puntland ka adkaatay keligeed, maaragtay oo ay ka saartay oo laysay. Guushaas ayaa la quuri la'yahay. Kuwo markaa dowladnimada Puntland diidan ayaa waxay ku soo gabadaan buuraha macdanta ku jirtay baa dowladda Puntland doonaysaa. Dee khayraadka dalku ka mid yahay, xiday doonaysa xitaa sharci bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa kala caddaynaysa wax gaaroo dowladdu ay wadato inaanu jirin. Hadalkii madaxweynaha markuu ganacsatada magaalada Boosaaso shir albaabadiisii u furan yihiin uu kala hadlayay oo uu yidhi: haddaad rabtaan inaad ka ganacsataan oo la soo baxdaan macdan, Haddaad aqoon u leedihiinna ku dhaqaaqa, haddaydan aqoon u lahayna keensada kambaniyaal aqoon u leh oo maalgashada. Waxa weeyaan waa laydinku gacan qabanaya, dowladdu idinku gacan qabanaysaa. Marka kuwa dowladiidka ah oo guusha u diidan Puntland baa kusoo gabanaya.
Marka wasiir, soo macquul maaha hadalaynta arrintan la xiriirta ee ka dhalatay inay wax uun ka jiraan eedaha dadku ay idiin jeedinayaan ee la xiriirta in la boobayo macdanta?
Waa sheeko aan sal iyo raatoona lahayn. Hadday dowladdu soo saarayso, dee xaq bay u leedahay oo dalka iyada musha, laakiin kumaba hawloona dowladdu.